رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Rawdat alanwaar ee siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku soo dhexnay duulaan Axzaab, nihaayadeedii iyo gebagabadeedii ayaan markaas soo tilmaannay. Shawaal sannadii shanaad ee hijrada ayay markaa bilaabatay, hal bilna markaa way socotay ilaa Dilqacda laga gaaro. Isku daygaa weyn oo ay cadowga islaamku isku dayeen inay Madiine ku garaacaan reer Madiine, laakiinse Ilaahay ayaa hoojiyey oo dhuuntooda ku celiyey makrigii iyo ujeeddadii ay wateen. Fashilkaa ku dhacay kooxdaa xoogga badanna waxay noqotay baa la yidhi mid ujeedkiisu uu yahay kooxaha yaryarka ah ee kala tagtagay ayagu inaysan ku soo dhiiran karin inay Madiine toos u yimaadaan. Nebigaana arrintaa ka hadlay oo yidhi hadda annagaa ku duuli doonnaa, mana nagu soo duulayaan, xaggoodaanna markaa u sii soconaynaa. Ghaswatu Bani Qurayda, duulaankii Bani Quraydaynu gelaynaa. Yuhuuddii la deganayd magaalada Madiina labadii qolo waa la raray, reer Bani Quraydaa soo haray. Ayagiina waxay ku sugnaayeen cahdi iyo ballan, laakiin waa la kadiyey oo mar allaala markii la gaaray in axsaabtii oo dhan ay yimideen ayaa loo tegoo la yidhi waray ballanta uga baxa, xilligan xilli ballan la ilaaliya ma ahee. Saa darteed bay ballantii fureen. Markii dagaalkii dhammaaday lagu noqday Rasuulullah sala allahu calayhi wasalama min alkhandaq, dagaalkii Khandaq buu ka laabtay. Wanasaca wuxuu iska siibay uu dhigay assilaaxa hubkii iyo wahiyaaba dharkiiba, dharkii iyo hubkiina wuu dhigay. Wa baynamaa waqti huwa asagoo yakhtasilu ku qubaysanaya fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeeda, jaa'ahu waxaa u yimid rasuulka Jibriilu calayhi asalaam. Malakul Jibriil ayaa u yimid. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay ayaa waxaa u yimid Malakul Jibriil. Malakul Jibriil ayaa markaa u yimid oo asagoo gurigii xaaskiisii Umu Salama uu ku qubays u yimid calayhi salaam. Wa amarahu wuxuuna amray binnuhuudi hinqasho, inuu dhaqaaqo ayuu amray ama uu u kaco ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xaggooda. Weliba wuxuu yidhi baa la yidhi hubkii ma dhigteen? Haa, annagu haddaan malaa'ig nahay weli ma dhigin hubkii, sidii baan u wadanaa, intaan aan kaa maqnayna ceersi ayaan ku jirno, ayagaan ceersanaynay. Seed u dhigteen hubka? Annagu weli ma dhigine. Baxa oo hinqada oo dhaqaaqa reer Bani Qurayda. Wa qaala wuxuu yidhi Jibriil, innii anigu saa'irun baan ahay mid sii soconaya amaamaka hortaada, ani waa kaa sii horeeyaa oo hortaadaan socdaa. Usalzilu bihim guudhufaysyada iyo gabbaatiyaalka ay ku jiraan yaan silsil ku ridi doonaa.
Wa aqdifu, waan tuurayaa, fii quluubihim, quluubtooda, alrucba, argagax baan ku tuuri doonaa. Soo dhaqaaqa idinkana, anna waa idinka sii horeeyaaye, anigana waan idinka sii horeeyaa. Humma ka bacdi saara, waa dhaqaaqay Jibriil fii mawkibihi, asagoo mawkibkiisa la jira, kooxdiisa asagoo ku dhex jira, kooxdaasoo min almalaa'ikati, malaa'igta markaa ka mid ah, ciidan malaa'ig ah ee uu watay ayuu la dhaqaaqay. Amaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalamna, fa aclana, wuxuu iclaamiyey oo ogeysiis ku bixiyey qofkii ahaaday mutiickayga falaa yusalliyanna, yuusan ku tukanin, alcasra, salaada casir, ilaa bibani Qurayda maahane. Hadda hala dhaqaaqa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof allaala qofkii saamica oo warkayga maqlaaya haddana i ateecayo, hala dhaqaaqa. Falaa yusalliyanna, yuusan tukanin oo ha ku tukanina, alcasra, salaada casir, ilaa bibani Qurayda, reer Bani Qurayda xaggooda maahane. Axaadiidta sida saxiixa waxay tilmaamayaan keliya falaa yusalliyanna alcasra ilaa bibani Qurayda, amaa saamican mutiican kuma jirto inta badan. Wastacmala, wuxuu ku dhaafayuu shaqaalo uga dhigay cala almadiinati, magaalada Madiina, ibna Ummi Maktuum, wiilkii noolka ahaa ee aalaaba uu ku dhaafi jiray magaalada inta badan. Wa acda araayata, calankiina wuxuu u dhiibay rasuulka licali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Calankiina Cali buu markaa u dhiibay, magaaladiina Ibnu Ummi Maktuum ayuu ku dhaafay. Wa qaddamahu, wuu hormaray nebiga. Waqaddamahu dheh, waqaddamahu, wuxuu hormariyey fii jamaacatin, jamaaco, ilayhim xaggooda. Macnaha Cali ayuu nebigu calankii u dhiibay, wuuna sii hormariyey asagoo jamaaca ku jira. Ilayhim, reer Bani Qurayda xaggooda yuu yidhi: ordaha idinka sii hormarada, ordaha idinka sii dhaqaaqa, oo wuu sii hormariyey. Falammaa markii ra'aaw, ay arkeen yahuuddii, hu Cali ay arkeenna, sabbuu, waxay caayeenba alrasuula, rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigii bay cay ku bilaabeen. Waa markay Cali arkeenba, ileen Cali nebigana adeerna way yihiin, ahlu beytkana wuu ka mid yahay, calankiina waa wadaa. Caybay rasuulka ku bilaabeen markay Cali arkeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen, qabiixan, wax xun bay yidhaahdeen, wax qabiix ah oo aan wanaagsanayn bay dhaheen. Wabaadara almuslimuuna, muslimiintiina way degdegeen, fi lkhuruuji, bixitaankii bay markaa ku degdegeen, inay baxaan bay u degdegeen. Wa adarakad, waxay ku haleeshay, bacduhum, qaarkood, alcasra, salaadii casir, fi tariiqi, waddada, salaadii casirkaa waddada ku gashay. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa saxaabadii, man sallaa, mid tukaday, wa minhum man akhara, iyo mid dib u dhigay, xataa wasala, ilaa uu maray, ilaa Bani Qurayda, reer Bani Qurayda xaggooda, ilaa xaafadii Qurayda ay tageen ayayna qaarna tukanin. Weliba way iskhilaafeen sida axaadiistu ay tilmaameen, oo rasuulku markuu u wacay dadkii ee uu yidhi: baxa oo dhaqaaqa oo waxaad tagtaan cad ee Qurayda, qofna yuusan casirka tukanin ilaa Qurayda la tago, ilaa bibani Qurayda la taga, salaadii casirkaa jidka ku haleeshay. Qaarkood waxay dhaheen: waanu tukanaynaa, oo nebigu markuu yidhi Qurayda ku dukada, macnaha ulama jeedin salaad ka tagee, wuxuu ka waday dhaqsaha, dhaqsaha, dhaqsada, ordaha iyo meesha gaara. Laakiin hadday salaadu jidka nagu gashay, ka tegi mayno, Quraydana geyn mayno, meeshaanan ku tukanaynaa. Qola dhankaasay la aadeen hadalkii nebiga. Qolo labaadna waxay dhaheen: annagu ma tukanayno ilaa Qurayda, xataa haddii salaaduna dhaafto, oo nebiga amarkiisaan qaadanaynaa, ha ku tukanina casirka ilaa Qurayda maahane.
Ee nebigu saa ulama jeedine, salaadka tagana nagu waanin maayee, dhaqso gaarsiiyu markaa ula jeeday nebiga oo casirka ka hor meesha markaa taga. Markii saa laysku khilaafaa nebigii ka daba yimid. Markii ay u sheegeen arrintiina cidna ma canaananin, labadoodaba inay saxan yihiin oo nebigu sal allau calayh wasalam horay buu u tilmaamay qofka ijtihaada ee gafana inuu ajir leeyahay, qofka ijtihaada ee asiibana inuu laba ajir leeyahay. Labadoodaba ijtihaad bay markaa sameeyeen, qofna lafdigii nebigay qaateen, dadna waxa meesha ku jiray macnaha loola jeeday qaateen. Rasuulku cidna markaa ma canaananin. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man akhara, mid dib u dhigay casirka ilaa Burayda. Wa kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahayna wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam fii mawkibi almuhaajiriin, mawkib iyo urur iyo unug ama koox muhaajiriin ah asagoo ku dhex sugan, iyo waalansaari, kuwa ansaar ah, xataa intii nasala uu degay nebiga calaa bi'rin, ceel oo min aabaarihim, ceelashooda ka mid ah, ismuha magaciisana la yidhaahdo, ismuha magaciisana la yidhaahdaa ana anaa, ceel anaa la yidhaahdo, anaa ayuu markaa degay, ceelkaasoo reer Bani Qurayda ku dhex yaalo, ceelashoodii markaa ka mid ah. Xataa nasala, ilaa rasuulku uu degay calaa bi'rin, ceel oo min aabaarihim. Wa alqa allaahu, Ilaahayaa wuxuu ku tuuray fii quluubihim, reer Bani Qurayda quluubtooda, alrucba, argagax buu Ilaahay ku tuuray subxaana wa tacaala. Wax inay iska celiyaanba qalbigooda ma soo gelin, inay dadkaa u soo socda la dagaalamaanba qalbigooda ma soo geline, rucbiyo argagax baa laga buuxiyey. Fataxasanuu, waxay isku koobeen oo ay dhufays ahaan u galeen fii xusuunihim, gabbaatiyaalkooda, dhufaysyaalkii ay lahaayeen bay ku dhuunteen oo ay galeen. Walam yajtari'uu, ma aysan ku soo dhiiranin cala alqitaali, dagaal dushii, inay dagaal galaan ama ay dagaalamaan ma ku dhiiranin oo way ku dhici waayeen taana. Waxaasaruuhum, way koobeen oo way xabiseen almuslimuuna, muslimiintii, bishiddatin, si adag saasaa loogu wareegsaday ayagoo dhanba. Ayagoo dhan waa la xasriyo, waa la koobay bishiddatin, si daran. Falammaa markii qaala uu ku dheeraaday calayhim korkooda alxisaaru, xisaarkii markuu ku dheeraaday, mar allaala markii xisaarkii iyo hareerayntii lagu hareereysnaaday ay ku dheeraatay, araaduu waxay dooneen an yastashiiruu, inay la tashadaan bacda xulafaa'ihim, gaashaanbuurtoodii qayb ka mid ah oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Ilay yuhuud iyo meeshii degganayd waxay qolo kasta gaashaanbuur la lahaayeen, reer Awsna qolo, reer mataqaanaa Khasrajna qolo ay markaa la lahaayeen, oy xilfii gaashaanbuur iyo bahwadaag ahaayeen. Markii xisnigii, xisaarkii iyo cunaqabatayntii ay ku dheeraatay, waxay doono tashadaan qayb ka mid ah xulafadoodii iyo dadkay bahwadaagta ahaayeen oo markaa muslimiinta ka mid ah. Fatalabuu, waxay ka codsadeen oo ay ka dalbadeen min rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, an yursila, inuu u diro ilayhim xaggooda Abaalubaaba, Abaalubaaba inuu u soo diro. Abaalubaaba ninka la yidhaahda noo soo dir bay dhaheen, liyastashiiruuhu, say markaa ula tashadaan, liyastashiiruuhu, say Abaalubaaba ay ula tashadaan. Fa arsalahu, rasuulkana wuu u diray sala allahu calayhi wasalam, inay bal go'aan ku soo gaaraan oo ay markaa ku heshiiyaan. Nebigu waa u diray. Falammaa markii ra'awhu ay arkeen, qaama ilayhi, Abaalubaaba waxaa u soo istaagay xaggiisa alrijaalu raggi, wajahasha, macnaha raggii ayaa markaa u soo istaagay. Wajahasha, waxaa argagaxay annisaa'u, naagihii iyo wasibyaan, ciyaalkii, yabkuuna, ayagoo oynaya, Fii wajhihi, wejigiisa ku oynaya. Ilmihii iyo naagihiina argagax baa galay, markaasay oohin bilaabeen. Faraqa lahum, waa u qalbi jilicsanaaday. Marka raqiga waxaa loola jeedaa qofka mar allaala markaad shiddo iyo dhib iyo oohin ku aragto, calooshaadaad gadoomaysa, waxaad noqonaysaa qof u naxariisanaya, waxaad noqonaysaa qof raqi iyo jilicsanaan u samaynaya dadkii. Faraqa lahum, waa u dabacsanaaday oo waa u qalbi jilaacay. Wa qaaluu, waxay dhaheen: Atara, ma arkaysaa, ma ula jeedaan, an nanzila, inaan degno, calaa xukmi Muxamed, Muxamed xukunkiisa. An nanzila, inaan ku degno, calaa xukmi Muxamed, Muxamed xukunkiisa inaan ku degno mala tahayba say kula tahay? Inaan degnaan rabnaaye, ma isdhiibnaa oo xukunkiisa ma isku dhiibnaa? Waa wiil mu'min ah. Maya dhihi maaya. Qaala, wuxuu yidhi: Nacam, haa, ku dega xukunka Muxamed ama nebiga xukunkiisa. Wa ashaara, wuxuu u ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ilaa xalqihi, dhuuntiisa, yuriidu, asagoo doonaya oo ula jeeda, annahu dabx, gowrac. Isdhiibuu dhalaaka, waa laydin qali doonaa. Afka kama dhihine, gacantaa sidii qofka dhuuntiisa markuu wax qalaayoo kale saasuu markaa yidhi. Gacantiisaa sidii midida ama seeftoo kale uu ka dhigay, dhuuntiisuu saas u mariyey sidii gowrac, dabax buu tilmaamay. Waa laydin dili doonaa buu ula jeedaa, waa laydin qalayaa buu yidhi, isdhiiba. Uma intaa ka bacdi tanabbaha, wuxuu ku baraarugay Abaalubaaba annahu asagu biishaaratihi, ishaaradiisii iyo tilmaantiisii, haadihi ee taa ah, khaana Allah, inuu Ilaahay ku khiyaanay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ilan looma baahnayn inuu bixiyo sirta, ileen arrinta lagu samayn doono inuu ishaaro u dhiibo ma fiicnayn. Waxay noqonaysaa ama uu u arkay arrintaa uu sameeyey khiyaano, Ilaahay uu khiyaanay, rasuulkana uu markaa khiyaanay. Famadaa, waa soo socday, calaa wajhihi, hortiisuu u soo socday waabaa Lubaaba, xataa ataa, ilaa uu yimid, almasjid annabawiy, masaajidka nebigee Madiina. Rabata, wuxuu ku xiray, nafsahu, nafsadiisa, bisaariyatin, tiir oo min sawaariyihi, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah yuu isku xiray ninkii Abaalubaaba ahaa. Waxalafa, wuxuu ku dhaartay, allaa yaxullahu, inuusan ka furaynin, ilaa rasuuluullah, rasuulka Ilaahi maahana, sal alla calah wasalam. Inuu soo baxay ayuu tiir tiirarka masaajidka ka mid ah isku xiray. Cid iga furaysa male buu yidhi, ilaa rasuulka ii yimaaduu iga furo, biyadihi, gacantiisa. Falamaa markii balaqa, ay soo gaartay, rasuuluullah, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, khabarahu, khabarkiisa, qaala, wuxuu yidhi: Amaa inahu asagu low jaa'anii, hadduu ii imaan lahaa oo i dhihi lahaa rasuulkii Allow dembigaasaa iga dhacay, lastakfartu lahu, ilaah baan dembi dhaaf u weydiin lahaa. Walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faslah wastakfara lahum alrasuul, nabigana istikfaar uu u weydiin lahaa, Ilaahay wuu dembi dhaafi lahaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu saa u yeelay? Hadduu intuu ii yimaado dembigiisa sheegto, Allaan u toogi lahaa. Amaa idaa facala maa facala, hadda hadduu sameeyey wixii uu sameeyey oo intuu isxiray yidhi nebiga ma ahee qof kale iga furi maayo, fanatrukuhu, saasaan u dhaafaynaa annaguna, xataa yaqdi allaahu fiihi, ilaa Ilaahay xukmiyo, ilaa Ilaahay uu ka soo xukmiyo arrintiisa, annaguna taaban mayno, ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa maca tuuli alxisaari, xisaarka iyo lagu sameeyey iyo cunaqabataynta iyo xasriga dheeraantiisa ayay inhaarad, waxaa burburay macnawiyaat Bani Qurayda, reer Bani Qurayda wax allaala wixii awood iyo taag ay lahaayeen way burburtay, xataa nasaluu, ilaa ay soo degeen oo ay isdhiibeen, bacda 25 layla, 25 habeen kadib, calaa xukmi rasuuliillaahi.
Rasuulka Alle xukunkiisa ayay markaa ku soo degeen. Factaqala, wuu xabisay nebiga oo wuxuu ku xiray alrijaala, raggii wuu xabisay. Wa jacala annisaa'a, dumarkii iyo waddaraariya, ilmihiina, bimaczilin, meel ka fog, canhum xaggooda, fii naaxiyatin, oo naaxiyad ah, meel gees ah oo xaggooda ka fog ayaa markaa ilmihii iyo dumarkiina la yeelay. Wa talaba, way codsadeen xulafadoodii al Aws ee reer Aws ahaa, an yuxsina ilayhim, inuu saan soo sheegnay bahwadaag baa jirtay. Reer Aws waxay bahwadaag la ahaayeen nimanka reer Bani Qurayda. Reer Bani Qaynuqaac oo horay ixsaan loogu sameeyey la rabay, ayaguna waxay xulafo la ahaayeen nimankaa reer Khasraj. Marka nimankii reer Aws ahaa ayaa rasuulku waxay ka codsadeen inuu raggan ixsaan u sameeyo, kamaa sidii facala uu ku sameeyey oo kale bibani Qaynuqaac xulafaa'i alkhasraj, reer Khasraj xulafadoodii iyo gaashaanbuurtoodii ama bahwadaagoodii. Faqaala, markaasuu rasuulna, miyaadan raalli ku noqonaynin an yaxkuma, inuu xukmiyo, fiihim ayaga waa reer Bani Quraydee, rajulu nin oo minkum adinka idinka mid ah? War reer Awsey, nin idinka idinka mid ah xukunkooda aan u dhiibo, asaga ha xukmiyo, raalli maku noqonaysiin? Faqaaluu balaa, haabay dhaheen, waa ogahay arrintaa. Qaala, wuxuu yidhi nebiga, fadaakaka ilaa Sacad bin Mucaad xaggiisuu ahaaday. Fadaaka, xukunka qofkaa xukminaya wuxuu noqonayaa ilaa Sacad bin Mucaad ayuu xukunkoodu aadayaa, oo Sacad ibnu Mucaad ayaa markaa xukminaya ayuu rasuulku markaa ula jeedaa. Sacad ibnu Mucaadna waa sayidkii reer Aws. Qaaluu, waxay dhaheen, qad radiinaa, raalli baan ku nahoo waan ku qanacsannahay. Wa kaana Sacdun, Sacad wuxuu ahaa markaa fi lmadiinati, Madiina, oo Qurayda ma soo aadin ilaa wuu dhaawacnaa. Liljurxi, dhaawac dartii ayuu Madiine u joogay, alladii dhaawacaasoo asaabahu asiibay oo soo gaaray athnaa'a ghaswati alkhandaq, intii lagu jiray dagaalkii Khandaq, saan horay u soo sheegnay. Gacantaama wax uga dhacay oo leebabkii la tuurtuuraya xididka go'ay ku dhacay Sacad, oo nimankii teendhada masaajidada nebiga masaajidka teendho uga dhisay si uu si dhow ugu booqdo. Intaa ka bacdi dadkii waxaaba soo kediyeyba dhiiggii iyo dhiigbixiisii yaa teendhooyinkoodii ugu tegey. Marka Sacad saasuu markaa ahaa, oo markastaa la leeyahay ha xukmiyo ma uu ku sugnayn Qurayda ee Madiinu markaa joogay. Liljurxi, dhaawac daraaddii, alladii asaabahu, dhaawacaa soo gaaray, athnaa'a ghaswati alkhandaq, intii markaa lagu jiray. Fa jaa'uu bihi, rasuulku adeeg buu u dirayoo iisoo kaxeeya buu yidhi. Fa jaa'uu bihi, way la yimaadeen, raakiban, asagoo saaran, calaa ximaarin, dameer korkii. Dameer bay soo saareen oo dameer asagoo saaran ayaa markaa la keenay Sacad. Falamaa markii qaruba loo soo dhoweeyey min rasuuliillaahi, rasuulka xaggii, qaala wuxuu yidhi nebiga, quumuu, istaaga oo u kaca, ilaa sayidikum, sayidkiina, sayidkiina u istaaga. Istaagid qof kale qof kale u istaago, saas ayay diintu wax badan u diidaa, laakiin waxaa dhici karta in loola jeedo Sacad wuu xanuunsan yahay, sayidkiinnii wuu bukaa, istaaga oo ka soo dejiya ximaarka iyo dameerkuu markaa saaran yahay. Ilaa sayidikum. Faqaamuu, way u istaageen, ilayhi xaggiisa, wa axaatuu, way ku koobsameen, bihi asaga, way hareereeyeen dheh, min jaanibayhi, labadiisa dhinac ayay reer Awsa ugu soo wareegsadeen. Yaquuluuna, xaalo ay odhanayaan, yaa Sacad, Sacadow, axsin, u wanaag fal, fii mawaaliika, mawaaliidaadii waaye. Waa raggii gaashaanbuurta kula ahaa ee xulafadii bahwadaagta kula ahaaye, xukun fiican ku xukmi bay dhaheen. Wahwa asagoo nasan yahay, uma jawaabin, asagoo aamusan oo laa yujiibu, uusan markaa u jawaabaynin. Falamaa markii akharuu, ay ku badiyeen, calayhi korkiisa hadalka, qaala wuxuu yidhi, laqad aana, waxaa la gaaray oon soo dhowaatay, lisacadin, Sacad waxaa la gaaray, anlaa ta'khudahu, Inaysan ka qabanin fillaahi, Ilaahay dartii wuxuu ku xukmiyo, lawmatu laa'imin, mid dagaal badan dagaalkiisa. Allahu akbar. Muxuu caddaynayaa? Sacad inuusan u jixinjixinin, Sacad inuusan naxariis u samaynaynin, in qoladan la layn doonoo la dili doono, waayo nin dagaal badan dagaalkiisa, mid eedayn badan eedeyntiisa. Sacad xilliguu joogaa uusan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuu ku xukmiyo aynan uga qabanaynin turitaan mid dagaal badan dagaalkiisa. Falammaa samicuu, reer Aws markay maqleen, daalika arrintaa, rajaca bacduhum, qaarkood waxay u laabteen, ila almadiinati, Madiino. Wa nacaa ilayhim, waxay khabargeeriyaadkiisii geeyeen, ilayhim xaggooda, alqowma qoomka. Wa nacaa, waxay khabargeeriyaadkiisii iyo in la dili doono, ilayhim magaalada Madiinay geeyeen, alqowma qoomka oo reer Bani Qurayda ah. Walamaa nasala, markuu soo degay Sacad oo wa ukhbira, loo sheegay, binusuuli Qurayda, Qurayda inay ku soo degeen calaa xukmihi, xukunkiisa, oo si allaa lasuu doono maanta uu u xukmin karo, xakama fiihim, wuxuu ku xukmiyey, an yuqtala, in la laayo oo la dilo, arrin gaashaanqaad ah ha la dilo buu yidhi, oo la qafaasho addariya ilmaha, wa tuqsima alamwaal, xoolahana markaa la qaybiyo. Xaaladaasuu markaa ku xukmiyey. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi: laqad xakamta, waxaad ku xukmisay, fiihim dhexdooda, bixukmi illaahi, Ilaahay xukunkiisa uu ka soo xukmiyey, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samaawaad korkooda. Waqad kaana haada alxukmu, xukunkaa wuxuu ahaa aydan sidoo kale tibaqan, mid waafaqsan, lishariicati alyahuud, yahuudda shareecadooda. Qofkii qolo muslimiinta ayaga ka mid ah nebi dagaal ugu soo jeestaa, saas inay ku xukmin jireen, balse arfaxan waxaa uga rifqi iyo naxariis badnaa min xukmi shareecatihim, shareecadooda xukunkeeda. Xaaladaasaa markaa wax lagu kala xukmiyey, oo Sacad wuxuu ku xukmiyey intii gaashaanqaad ahna in la laayo, ilmaha iyo maalkoodana la qaybiyo. Wa calaa ithri hada alqadaa'i, xukunkaa asagaa gadaashiisa, alladii xukunkaasoo qadaa bihi uu ku xukmiyey Sacad ibnu Mucaad, utiya, waxaa loola yimid oo loo soo kaxeeyey, bibani Qurayda ila almadiina, magaalada Madiina loo soo raray dhammaantoodba, ilaa 700 ama 600 tiraa la sheegaa, waynoo imaan doontaa. Dhammaantood waa la soo qaadayoo Madiina la keenay. Fa xubisuu, waxaa lagu xabisay dhammaantood fii daari Binti Alxaaris, Bintilxaaris gabadha lagu magacaabo gurigeeda, imra'atan, waa naag oo Bani Najaar, reer Bani Najaar u dhalatay. Wa xufirad, waa la qoday, lahum ayaga khanaadiqu, godad baa loo qoday iyo dhufeysyaalo, macnaha godad baa looga qoday, fii suuqi almadiina, magaalada Madiina suuqeeda. Uma kabacdi duhiba bihim, waa loo soo kaxeeyey oo waxaa lala soo aaday ilaa haadihi alkhanaadiqa, godadkaa la qoday, arsaalan arsaalan, ayagoo koox koox ah, hebel hebel aabay soo bax, meeshaa la aada, ruf qoorta, waa la goodadkii. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, 400, 400. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, maa bayna 600 ilaa 700, inta u dhaxaysa 700 ilaa iyo 600 ay markaa ka koobnaayeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.